الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان علمه البيان، خلق الإنسان من علق، الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين الذي بعثه الله تبارك وتعالى ليخرج الناس من الظلمات إلى النور. إلهي baa mahadle تبارك وتعالى. يقول الله جل جلاله في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Runtii jaamacaddan Alfa University oo magaalada Laascaanood maanta laga dahfurayo, oo aan marka ugu horeyso isu dardaarmayno inaynu u ducayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo jaamacaddii barakowda ee bulaasha ee barbaarisa ee lagu barakoobo, oo waxa weeye dad waxayna tara inoo soo saarta adduun iyo aakhiraba, dad ilaahooda aaminsan, shareecadooda aaminsan, horumarkooda aaminsan, dadkooda aaminsan, inay wax bedelaan aaminsan. Waxaan leenahay, waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen Ilaahay cabsidiisa tabaaraka wa tacaala. Kulankeennan waa kulan khayriya. Mar haddii khayr la isugu yimaado, waxaa ugu horeysa in la isu dardaarmo cabsida Ilaahay. Aqoon baynu isugu nimi. Furaha cilmiga koowaad ee wax lagu bartaa ama wax lagu fahmaa waa Alla cabsidiisa, binasi qowlihi tacaala: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: Alle ka baqa, Ilaahay isagaa idin fahamsiinaya, isagaa idin garansiinaya, isagaa idinka dhaadhicinaya, isagaa idin baraya tabaaraka wa tacaala. Waa qodob aada ugu muhiim ah. Cid kasta oo doonaysa inay wax barato waa inay Ilaahay ka cabsataa tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad waxa weeyaan, meesha aynu fadhinaa waa goob jaamacad lagu daahfurayo. Waxaa la yidhaahdaa likulli maqaamin lahu maqaal, hoosba hadalle bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa jaamacad ka mida jaamacadaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo muddooyinkii ugu dambeeyey loo dhaqaaqay in xagga waxbarashada iyo aqoonta lagula tartamo gobollada hareeraheenna ah. Runtii jaamacadaha marka lasoo qaado, waxaa laga yaabaa dhallinyaradu beryahan dambe sidii loogu soo duulay oo qaslufihriga iyo duulaan maskaxeedku u dhacay inay aaminsan yihiin inay gaalada iyo ilbaxnimada iyo horumarku inay xagga gaalada nagaga yimaadeen. Waxaan rabaa inaan tusaale iyo dhallinyarada siiyo jaamacadaha adduunka ka jira ee wax lagu barto dadka muslimiinta ugu horreeyey. Waxaana tusaale kuugu ah adduunka jaamacaddii ugu horreysay, ma og tahay inay ahayd jaamacad islaamiya oo dadka muslimiintu ay fureen taariikhdu markay ahayd 877-kii? Meesha laga furay inay Afrika ahayd, Afrikada Galbeed, magaalada Faas la yidhaahdo, waana Jaamicat Alqarawiyiin jaamacaddii la ohan jiray. Gabadhii Faadimat Alfihriya la ohan jiray ayaana markaa weynaysay. Markaa jaamacad yar bay ahayd. Taqriiban jaamacadda waxaa maanta laga joogaa xilligii muslimiintu ay fureen 1445 sano ka hor yay dadka muslimiintu jaamacad aqoon laga barto ay daafureen. Waa waxaynu nagu leenahay jaamacadaha. Jaamacaddii labaad ee caalamka ku xigtay waa jaamacadda caanka ah ee Masar ku taalla ee loo yaqaano Jaamicat Alazhar. Waxaa la furay 977-kii ayaa la furay, ama 970-kii. Waa jaamacaddii labaad ee adduunka ugu horreysay sida ay macalgaaladu ay qorayaan. Jaamacaddii saddexaad baa Faransa laga furay goor dhoweydaan fogeyn oo 1088-kii ayay jaamacadda Britaniya ku taalla oo Boloniya la yidhaahdo ayaa laga furay waddanka Talyaaniga. Tii afaraadna Faransa ayaa laga furay. Tii ugu dambeysana waa Oxford oo yani tii shanaad baan leeyahay oo waddanka Ingiriiska ku taalla caanka ah. Laga yaabaa inay ka caansan tahay marka jaamacado badan. Intaa wixii ka dambeeyey gaaladu waxay xoogga saareen iyo reer galbeedku inay iyagu la wareegaan jaamacadaha, isla markaana la baabi'iyo, la daciifiyo jaamacadii islaamiga ahaa oo laga dhigo waxaan wax xaqiiqa ah soo saarin. Waxaan markaa jaamacadda aan ka rabnaa, horta marka ugu horeysa waan u ducaynaynaa dhallinyarada inoo keenay ee furay ee maanta ku talagalay inay ka qayb qaataan geedi socodka aqoomeed ee gobolka Sool iyo dhallinyarada inay ku hakiyaan gobolkooda iyo inay noo soo saaraan dad aqoon leh. Dhallinyarada waxaan leenahay Allaha barakeeya, amiin.
Jaamacaddaana jaamacad barakeysan Allah ka dhigo, cilmigoodana cilmi naafic Allah ka dhigo. Waxaan keliya oo kaga baxaya, walaalayaal, kuna soo gebagabeynaya, war jaamacadaheennu waa inay noqdaan jaamacado inoo soo saara wax aqoona oo la taaban karo. Waa inaynu hellaa arday inaga maaransiisaa yaanyada Etoobiya aynu ka soo qaadanayno iyo basasha aynu ka soo iyo toonta aynu Yaman ka soo qaadanayno iyo bariiska aynu Hindiya ka soo qaadanayno ama Tayland kala imanayno. Waa inay noo soo saaraan dhallinyaro bedela dhismaha magaalada oo aqoon iyo injineeriyad ku bedela oo inoo dhisa guryo tayala oo qiimo jaban. Jaamacadaha waxaan uga fadhinaa inay soo saaraan dhakhaatiir dadkeenna ka hakiya Addis Ababa iyo Turkiga iyo Hindiya iyo inta la midkaa. Jaamacadaheenna waxaan ka rabnaa inay noo soo saaraan hogaamiyeyaal dadka ku hogaamiya dariiqa saxda. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna ila alxaq, dad xaqa ummadda ku hanuuniya waa inay noo soo saaraan. Waxaan Ilaahay ka baryaa tabaaraka wa tacala, hadalku waa kooban yahay, aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye anoo magaalada muddo haddeer ka maqnaa inay maanta noqoto Jaamacatu Alfa jaamacaddii ugu horreysay, lecturkii ugu horreeyey aan ka jeediyo anoo taagnaa ama ahaan raggii furay markii burburku dhacay kadib iskuulkii ugu horreeyey ee koowaad ardayda waxa weeyaan la qabto ayaan waxaanu ku bilaynay halkaa Jaamac ila Allah naxariis Allah barake agtiisa, Jaamac meesha Bakhaar ku haysta agtiisaanu ka furnay iskuulkii ugu horreeyey. Haddana maanta jaamacaduhu waa mashan lixda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka waxa weeyaan waxaan filayaa guri Laascaanood ku jiraa ma jiro ilaa cidaan dadkan wax soo baray baa maanta alxamdulilah buuxa. Waana ku faraxsanahay dhallinyarada jaamacadda furaysana waa ardaydaydii. Waxay ii tahay waxa weeyaan runtii sharaf gaaray ii tahay. Ilaahayna ha wada barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Magaalada amnigeedana Allah inoo adkeeyo, Ilaahay ha inoo adkeeyo, amiin dhaha. Ilaahay amnigeeda iyo istiqraarkeeda Allah inoo adkeeyo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, duruufaha iyo sixir bararkana Allah inaga dejiyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.